وعلى آله وصحبه وسلم تسليما، أما بعد، السلام عليكم. Saxaafadda, isuduwaha isboortiga ee gobolka, xildhibaan Aadan, xogayaha dowladda hoose ah, wasiirkana Burco ee ruuxiga ah iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, waxaan isku salaamayaa ugu horrayn salaanta Islaamka. Intaa kadib, maanta waxaynu halkan ku furaynaa tartankii ciyaareedkii heerka labaad ee gobolka oo maanta anigu aan maalgeliyey, anigoo guddoomiye xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, aan ugu tala gallay xoojinta nabadda, xoojinta midnimada, xoojinta horumarka isboortiga iyo isdhexgalka bulshada iyo kobcinta xirfadda dhallinyarada ee maxay ahayd isboortiga. Insha Allah heerarka kale, heerka koowaad iyo heerka saddexaadna, insha Allah waan u qaban doonnaa, iyagana waan u ballan qaadaynaa ee gobolka. Sidaa awgeed waxyaabaa nagu kalifay inaannu maxay ahayd tartan ciyaareedkan qabanno, beryihii ugu dambeeyey waxaa ogeydeen in maxay ahayde xisbiga Waddani madaxda sare ugu sarraysaa ay ku dhawaaqday in ay maxay ahayde dhallinyaradu ay maxay ahayde u mudaharaadaan oo u dhintaan oo dhiiggooda u daadiyaan. Arrintaasaan u aragnay inay tahay arrin ayna gelin, arrin ayna geyin maxay ahayde dhallinyarada reer Somaliland oo meelka dhac ku ah. Maxay ahayday awgeed ayaa nagu kalifay inaannu maxay ahayde wareeggan furno. Sidaa awgeed dhallinyarada maxay ahayday reer Somaliland waannu ka tacsiyadaynaynaa in nin mas-uul qarana oo doonaya inuu dalkan u taliyo inuu ku dhawaaqo ereyo aan maxay ahayday dhegaha ku wacnayn oo ah dhiigba dhiiggiinaan ku fuulayaa kursiga ee maxay ahayday ii dagaalama. Sidaa awgeed dhallinyarada Somaliland waa ka tacsiyadaynaynaa. Xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu mar walba iyo xukuumaddihiisa kala dambeeyey waxay garab taagan yihiin dhallinyarada Somaliland. Waa og tihiin, madaxweynuhu wuxuu u furay mashruuca la yidhaha Shaqo Qaran oo loogu talagalay ama madaxweynuhu ugu talagalay inay kaga maarmaan dhallinyaradu qabyaaladii iyo hebel maxay ahayday caaqilkayga uu kaxeeyo maxay ahayday shaqayla doon iyo wasiir hebel baan isku qolanoo shaqo u doonanaya ama shaqayla raadinaya. Waxyaabahaasoo dhan in maxay ahayday lagaga kaaftoomo oo nin waliba xirfaddiisa iyo aqoontiisa uu ku tartamo oo uu shaqo ku raadsado. Sidoo kale waxaa ogtihiin garoommada waaweyn ee Somaliland, gobollada Somaliland oo dhan, in maxay ahayday xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland ee xisbiga Kulmiye ay casriyeeyeen oo ay wadaroog ka dhigeen oo maxay ahayday aad iyo aad uga shaqeeyeen, oo taasina tahay kobcinta dhallinyarada iyo maxay ahayday meelmarinta maxay ahayday awoodda dhallinyarada iyo maxay ahayday dhiirigelinta ay tahay. Sidoo kale waxay ogtihiin xeerkii maxay ahayday dhallinyarada ee ay ku soo biirayeen siyaasadda inuu xilligii Siilaanyo hoos loo dhigay oo 25 la gaadhsiiyey isagoo 35 ahaa. Taasina ay u saamaxday dhallinyarada inay maxay ahayday ay ka wada qayb qaataan golayaasha maxay ahayday qaranka, oo ogtihiin maanta golaheenna deegaanka, golaheenna baarlamaanka iyo xukuumadduba 80% dadka maxay ahayday madaxda ka ahay inay yihiin dad dhallinyaro ay yihiin. Sidaa awgeed waxyaabaha ma garanaysaa iyaduna maxay ahayday ay u baahannahay mar walba inaannu garab taagnaanno oy xukuumaddu garab taagnaato, xukuumadda Kulmiye xisbigeeduba. Waxaannu ballan qaadaynaa inaannu mar walba dhallinyarada aanu garab taagnaanayno waxqabadkooda iyo horumarintooda isboortiga, caafimaadka iyo wax kastay u baahan yihiin. Mar walba waxay ku soo celceliyaa qolyaha mucaaradka ahi, waxa weeye qaranku in la badbaadiyaa buu u baahan yahay, sharcigaa lagu tumanaya. Warayaa sharciga ku tumanaya, bilaa calaykum, yaa qaranka duminaya, yaa se badbaadinaya? Ma ninka maxay ahayday qoriga u dhiibaya dhallinyarada ee mudaharaadka wada, ee kala qaybinta wada, ee maxay ahayday qaska wada ayaa maxay ahayday qaranka laga badbaadinaya, mise ninka dhisaya ee nabadgelyada ilaalinaya ee maxay ahayday qarankii horumarintiisa iyo wanaaggiisa ka shaqaynaya ayaa laga badbaadinaya? Waxa weeye dalkeennu wuxuu u baahan yahay horumar. Muddo badan baynu soo dhisaynay, waxaynu ka soo kabannay burburkii iyo khasaarihii horeyna gaadhay ee xilligii faqashta. Maantana waxaynu u baahanay inaynu hore u soconno oo aynu maxay ahayday aad iyo aad. Dhallinyaraduna waa xoogga dalka, waxa weeyaan mustaqbalkiisii, waxa weeye madaxdii maanta, waa madaxdii berri, waa madaxdii saa dambe. Uma baahna maanta in lagu khamaaro oo lagu ciyaaro. Waxay u baahan yihiin horumarintooda iyo wanaaggooda iyo quruxdooda iyo sharaftooda iyo qarannimadooda in laga shaqeeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta aynu isugu nimi halkan, aynu isugu nimi dhammaan maamulkii gobolka uu hormuud yahay Isuduwaha uu ka kow yahay isuduwaha wasaaradda isboortiga, xogayaha dowladda hoose, maamulka xisbiga, isuduwaha wasaaradda, aad iyo aad baa u mahadsantihiin halkan kasoo qaybgalkan aad ka soo qayb galteen koobka dhallinyarada heerka isdhexgalka dhallinyarada ee ka kooban sideedda naadi ee loogu talagalay inay isku dhexgalaan bulshadu. Taas ayay guddoomiyaheenna xisbiga Kulmiye ayaa maalgelinta iyo dadaalka arrinkaa maanta isdhexgalka bulshada